Daawadayaal, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu gaaray degmada Xudur. Halkaas marka uu tegey ayuu wuxuu la hadlay saxaafadda, taas oo ka sheekeeyey waxyaalo fara badan oo isbeddel dalkan Soomaaliyeed muddo u dheer uu soo mareeyey ku saabsan. Haddaba arrimahaas ayaa waxaa la socday wasiirkii hore ee warfaafinta Ilyaas Cali Nuur oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo, anna aan ku suganahay magaalada London. Waxaan wax ka weydiin doonaa hadalladii madaxweynuhu uu yiri oo ay ka mid ahayd arrimihii doorashooyinka ku saabsanaa iyo weliba mowqifkiisa uu taagnaatanaya markii u horreysay la doortay ee uu tegay maamul goboleedka Puntland iyo wixii ka dambeeyey. Haddaba Ilyaas ila soo dhaweeyey, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wasiir Ilyaas, waan ku soo dhaweynaya.
Aadaad umahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan ayna daawanayaan, ayagana waan salaamayaa. Aad iyo aad aad umahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka.
Waaya Haddii aynu, mahadsanid, waqtigaan kaaga mahad celina. Haddii aynu eegno, Ilyas, arrinta ku saabsan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen soo markuu tegey degmada Xudur shalayto, waxyaalo badan buu ka hadlay. Waxyaalo aan ku cajibin aad qoonsatay adiga iyo dad kaloo siyaasiyiina ayaa jira. Maxaa ka mid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Hadallada maaragtay madaxweynaha uu soo jeediyey ama uu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa arrin maaragtay baraha bulshadana aad hadalhayntooda ugu badnayd oo maaragtay siyaasiyiin badanna ay dhibsadeen. Annaga naftarkaynana ka maaragtay siyaasiyiinta ama dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay nagu tahay maaragtay meelka dhac ama gef ay nagu tahay ama saamayn ay nagu yeelan karto, sababtoo ah madaxweynaha wuxuu ahaa madaxweynihii oo Koonfur Galbeed dhan madaxweyne u ahaa oo mathalayay ayuu ahaa. Hadaladana marka uu ku hadlayna waxay ahayd hadallo aan laga filaynin qof oo maaragtay siyaasi ah ama qof mas'uul ah aan laga filaynin.
Waayahay, tusaalena sii, maxaad dhibsateen?
Waxaa ka mid ah hadallada, Cabdixaafid, oo kolley adiga waxaad ka mid tahay wariyaasha caanka ah la yaqaanaad ka mid tahay, waadna dhegaysatay. Qof mas'uul ah oo madaxweynaha intuu meel soo fadhiisto uu yidhaahdo, "Aniga waxaa madaxweyne aan u naqday in maaragtay qofkaan rabana xildhibaan aan ka dhigo, qofkaan rabana aan u diido." Marka waa arrin oo mucjizay nagu naqatay, waa arrin oo shame ay nagu naqatay, maaragtay ceeb ah, sababtoo ah maaragtay qofkii mas'uulka ahaa, Koonfur Galbeed dhan mathalayay, madaxweyne u ahaa, ummadda dhan u dhaxeeyey, inuu yidhaahdo waxaa madaxweyne aan u naqday. Waa haddaad dhegaysatay kilibka, wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekaynayay maaragtay xilligii Farmaajo joogay iyo ra'iisul wasaaraha u ahaa Xasan Al Khayre, shirkii Baydhabo lagu qabanayay.
Si fiican.
Marka waxaan diidiyu yidhi, ani aan ka hor imaaday in doorashada shacabka loo celiyo, qof iyo cod inay doorasho maaragtay aan galno ayaan diidiyu yidhi. Markaasaa way ila yaabeen, way iweydiiyeen, waxay yidhahdeen, "Niyo saaxiibkaynaa ahayd, sababta aad u diidaysa maxay tahay oo nooga hor imaatay?" Warku waa usoo koobuu yidhi. Waxaan ku dhahay, "Nimiyow, aniga waxa aan u soo doontay madaxweynenimo ama aan u naqday madaxweyne in oo maaragtay aniga qof xildhibaan ka dhigi karo, qofna aan u diidi karo." The means marka waxaa noo soo baxday inuu ka wado madaxweynaha dad badan aan u caraysanaa, dad badana maaragtay uqdad aan u qabay. Dadkii aniga marka aan u caraysanaan waa ka aarsaday, waan la dagaalay, maaragtay kursigii aan u diiday. Qofkii markaas aniga aan rabina waa soo dhaweystay, waa keenay, maaragtay xildhibaanaan ka dhigay. Ayadoo saas ay tahayna wuxuu kusoo gebagabeeyey labada dhinacba weli wax faa'iida ama natiija lagama keenin uu yidhi. Qofna waa maaragtay uqdadan geliyey, qofna waa xildhibaanan ka dhigay, waxna lagama faa'iidin uu kusoo gebagabeeyey. Marka annaga marka ka siyaasiyiin ahaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxay dhaawac ku tahay Koonfur Galbeed mas'uulkii u saray inuu yidhaahdo waxaa madaxweyne aan u naqday in qofna aan u diido xildhibaannimada, qofna aan xildhibaan aan ka dhigo. Taas ayaa maaragtay annaga dhan oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay dhibsadeen.
Waaya, waxaynu ognahay sida maamul goboleedyada kale, maamulka Koonfur Galbeed 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Haddii madaxweynihii uu yidhi dadkii 4.5 baa wax loogu qaybiyey, qolo walbana saamigeedii waa hesheen, idinka beeshiina ay ka mid tahay, waa maxay mushkiladu?
Maya, mushkiladdu waxa weeyaan, Cabdixaafid, Waxyaalo waxaa jira oo maaragtay anaga waan ognahay doorashooyinka ka dhacay dalka ka dhacay, doorasho dadban ay ahayd, kursiyaa la xiraayey ama qof baa maaragtay la dhahayay adiga ma tartamaysid. Marka ayadoo shacabka ay og yihiin waxyaalaha dhacayn, ay la socdeen, ay og yihiin, dadka qaar ay ka warqabaan, ayaa madaxweynaha si bareer ah intuu soo istaagay maaragtay camera horteeda soo istaagay ama maaragtay bulshadii horteeda soo istaagay, si cad uu waxyaalaha laga xishooda uu ku hadlay, uu yiri: "Aniga waxaa madaxweyne aan u naqday maaragtay in aniga qofkii raba xildhibaan aan ka dhigo, qofkii aan rabana aan u diido." Midda kale wuxuu yidhi: "Waxaan ka hor imaaday aan diidnaa," uu yidhi, "maxaan soo doonnay?" uu yidhi, "Aniga madaxweyne maxaan ka raadiyay haddii shacabka loo celinaayo doorashada, haddii shacabka loo celinayo, sababta aniga madaxweyne aan u naqday usoo doontay maxay ahayd? Lugooyaan soo doontay," uu dhahay madaxweynaha. Marka hadalkaas ma aha hadal oo maaragtay qof mas'uula ku hadlo. Madaxweynaha waxaa weye waa qofkii maaragtay ummadda dhan u dhexeeyay. Marka qaladaadka dhacay doorashooyinkii la qabtay, ayagoo qaladaad ay jiraan la og yahay, haddana waxaa ceyb ah, waxaa mas'uuli dara ah in media horteeda aad ku caddaysid, aad tirahdid: "Anaa diiday, anaa maaragtay qofkaasna kursi u diiday, qofkaasna kursi siiyey." Dimuqraadiyadna ma aha, maaragtay dadnimana ma aha, maaragtay siyaasadna ma aha taas camal. Marka waxyaalaha la diidan yahay, annagana ceeb ay nagu tahay mas'uulkii u sareeyay Koonfur Galbeed inuu hadalkaas uu ku hadlo oo weli ay soo kicin karto taas dadkii shalay la xumeeyey oo maaragtay iska sabreen, ayagoo xaq ay u leeyihiin inay tartamaan la yidhi ma tartamaysid. Waxaa ka mid ah gudoomiyii hore, waad og tahay, gudoomiye ku-xigeenkii hore Muudaya ka mid ahaa, gudoomiyii baarlamaanka soo maray maaragtay Professor Jawaariya ka mid ahaa, Dalxa ka mid ahaa, dad badan ayaa loo diiday maaragtay, Maxmuud Macalin Yaxya ayaa ka mid ahaa dadka kursiga loo diiday ma tartamaysaan la dhahay, Cabdullahi Bakistana ka mid ahaa, dad badanaa loo diiday maaragtay oo xildhibaano ah caan ah la yaqaano, Yacquuba ka mid ahaa, Ibrahim Yurowa ka mid ahaa. Marka lama soo koobi karo dadkii la diiday oo ma tartamaysaan la dhahay oo kursigan waa xiran yahay la dhahay. Marka ayadoo taas la ogyahay, dadkii iska sabreen, iska aamuseen oo maaragtay foodi iyo dhibaato iyo uqdud iyo maaragtay intay qaadi lahayn iska soo laabteen oo wixii iska ilaaween, maanta in lasoo kiciyo oo la yidhaahdo: "Anaa maaragtay kursiga maanta Koonfur Galbeed anaa ku fadhiyo, waxaan rabana waa sheegaa, waxaan rabana waa ku hadlaa." Madaxweynihii marka fagaaro intuu soo istaago uu yidhahdo: "Shalay anaa sameeyey qaladkaas, anaa sameeyey, kasna waa u sameeyey, bareerna waa u sameeyey." Marka waxay ku tusinaysaa marka ku takrifal aboodeed iyo maaragtay siyaasaddii oo maaragtay aan loo fiirsanaynin waxyaalaha lagu hadlayo ay ka mid tahay. Marka taas ayaan diidannahay, taasna maaragtay waa wax oo waxay tahay maaragtay laga xishoodo.
Waay, waa gartay. Dabcan madaxweynuhuna lama joogayo afhayeenkiisii midnaba, balse waxaa kaloo jirtay khudbadaas hadda aynu ka hadlayno madaxweynuhu u jeeshay ama kulankaas saxaafadda warbaahinta ku hadasha afka koonfur maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu la hadlayey. Waxaynu ognahay inuu kaloo ka hadlay arrinta ku saabsan doorashada qof iyo cod. Waxaan ogahanahay, la soconnaa in maamul goboleedka Koonfur Galbeed qalalaasa siyaasadeed oo dhiig inuu daato sababay inay jirtay doorashadii asaga laftigiisa lasoo doortay iyo intii lasoo doortay oo kadib waxaan ogeyn Maxamed Aadan oo kale la soconay ayaantiideed wax ka dhacay gurigaaga meel aan ka fogeyn, xaaladiisu haysaan war ku hayo. Haatan haddana in la yidhaahdo waa lagu darsanayaa oo extension kalaa la samaynayaa, adigu see u aragtaa iyo siyaasiyiinta kula midka ama kuwa fikirka Koonfur Galbeed jooga ama kuwa kaa fikra duwan?
Cabdixaafid, aada u mahadsan tahay. Waa maaragtay su'aal muhiim ah oo dadkana ay ka guuxaysay, siyaasiyiintana weli maaragtay ay rabaan inay kasii hadlaan arrintaas oo si weyn ay u soo horjeestaan. Marka waa ku mahadsan tahay inaad i weydiisay su'aashaasi. Cabdixaafid, waxaan ognahay 23 December labadii kun maaragtay 23-dii waxaa ka dhacay meeshan maaragtay extension markuu dhacayay waxaa dhacday dagaal ayaa ka dhacay. Maalin jimcay ahayd. Guri aniga hadda guriga hadda aan deganahay guri u dhow ayaa dagaalka ka dhacay. Ani maalintaas waa ka baxay. Marka dadaa ku dhintay gurigaas, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay. Maalintaas waa la gooyey maaragtay teleefanada dhammaantoodii. Maaragtay dadka khasaaro badan ayaa gaartay. Marka argagax iyo walbahaar iyo welwel ayaa lagu abuuray. Sababtuna waxay ahayd ku darsasho lagu daray Hal sano oo baarlamaanka iigu daray uu leeyahay Cabdicasiis xilligaas, ayagana ay leeyihiin 4 sano muddoxileedkaada uu ku egyahay, yeeli mayno. Dadkii waa lasoo weeraray, wixii dhacayaa dhacay, dadaa dhintay, dadaa ku dhaawacmay, dadaa la xirxiray. Adiga almuhiim, marka anigoo hadalka aan dheeraynaynin, waxaa yimid guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynihii federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintii maaragtay waxaa la yidhi hoosa loo dhigo, ha la xalliyo, si kastaba ha naqata. Waa la isku dayey, arrintii guulay ku dhammaatay, waa la xalliyey. Waxaa la gaaray marka heshiis siyaasadeed ayaa la gaaray. Waxaa la yidhi Cabdicasiis waxaan ugu daraynaa hal sano ayaa loogu daraa. Waxay ku egtahay la yidhi bisha labaad shanteedii, waxay ku egtahay la yidhi November ay soo socota, bisha 11aad ayay ku egtahay la yidhi, xilligiis ay ku egtahay 2023da. Marka xulista ergada ayaa bilaawanaysa la yidhi, xildhibaanada ayaa bilaawanaysa November, bisha November, bisha 11aad. Marka waxaa joogay heshiiskaas madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdicasiis Laftagareen, siyaasiyiinta ka soo jeeday Koonfur Galbeed markaas ay danaynayeen kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed, odayaashii dhaqanka, shacabka Koonfur Galbeed dhammaantooda ayadoo la wada maqlaayo ayaa waxaa la soo saaray war murtiyad ayaa la soo saaray, communique ayaa soo baxay, laisla wada sugaayay ilaa sideed labadii habeennimo lagu gaaray, 8 habeennimo ayaa qofba siduu u yaqaana ayaa lagu gaaray oo warkaas la sugaayay. Marka waxay ahayd bishii labaad oo maaragtay February ay ahayd shanteedii 2023dii. Heshiiskaas markii la gaaray, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadlay. Wuxuu hadalkiis ka mid ahaa: heshiiskan ciddii ka leexato waxaa waajib nagu ah in gacanta aan qabano, runta aan u sheegno, aan dhahno waa qaldan tahay, kama bixi kartid heshiiskan. Hadalladiisay ka mid ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrinta saasaa lagu dhameeyey, saasaana laisku ogaa, saasaana lagu kala tagay. Marka waxaa dhacday in maaragtay haddana mar labaad madasha wadatashiga qaran ay gaaraan maaragtay doorashooyinka maamul goboleeda dhan ayaa la madaynaya intii la yidhi, haddana extension kale meesha ka soo baxay. Marka kii hore ayaa waxaa ku daatay dhiig ku daatay oo maaragtay dad lagu laayay, dad lagu xirxiray, oo marka maaragtay dad hantidooda ay ku waayeen. Haddana extension labaad ayaa meesha ka soo baxay, ayadoo laleeyahay marmarsiina looga dhigaa, laleeyahay qof iyo cod ayaa la gaarsiinaa. Madaxweynaha markaas jooga ayaa wuxuu gaarsiinaa qof iyo cod. Marka arrintaasa marka maaragtay aan ka digayna annaga aan leenahay arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin fududna ma aha. Maaragtay arrin waxaa dhacday, waxaa jirtay oo la gaaray heshiis siyaasadeed ah Koonfur Galbeed ka dhacay oo la gaaray, Xasan Sheekh Maxamuudna markhaati ka ahaa. Arrintaas sideeda inay u taagnaato, arrin kaleedna Koonfur Galbeed hadda ma qaadi karto culeyskeedii, oo extension labaadna ma qaadi karto. Annaga marka ka siyaasiin ahaan waa ka digaynaa, waa ku walcelinaynaa. Madaxweynaha asigaa dhahayay qofkii arrintan ka baxo, heshiiskan ka baxo, gacanta ha la qabto, ha lala hadlo, ha loo sheego runta. Ma heshiiskii ma waxaa ka baxay siyaasiyiintii ka soo jeeday Koonfur Galbeed? Ma waxaa ka baxay Cabdicasiis Laftagareen? Yaa ka baxay heshiiskii marka? Madaxweynihii marka qaranka asigaa laga rabaa inuu yidhaahdo heshiiskii qofkaasaa ka baxay. Marka hadduu asigii keeno extension labaad Cabdicasiis ugu sii daro, annaga taas waa ka soo horjeednaa, reer Koonfur Galbeedna ma aqbalayaan.
Markaad leedahay ma aqbalayaan, waa maxay waxa idiin qorshaysan inaad samaysaan haddii ay sidaas u dhacdo? Koonfur Galbeed hore ee doorashooyin usoo qabatay, qaar dhiig ku daatay iyo qaaran ku daadan, qalalaasa siyaasadeed ay hareeyeen. Waa maxay qorshihiina idiin degan haddii ay sidaa u dhacdo in laga dhabeeyo in loogu daro maamul goboleedyada oo dhan, dowladda dhexe loogu daro, laakiin idinka idin khusayso ah Koonfur Galbeed? Maxaa idin qorshaysan?
Cabdixaafid, annaga mar kasta Koonfur Galbeed ayaan jecelnahay, waa ku dhalanay, waa ku soo barbaarnay, waalidiintaynaa ku nool, walaalahaynaa degan. Annaga mar kasta waxaan leenahay Koonfur Galbeed waxaan u rabnaa nabad ayaan u rabnaa. Extensionna wuxuu leeyahay faa'iide iyo khasaare wuxuu leeyahay, madaxweynaha qaranka wuu og yahay, markhaatin wuu ka yahay. Extension noocuu raba ha noqdo, madaxweynaha qaranka wuu og yahay faa'iidaday leedahay ama khasaaraday leedahay. Dadka reer Koonfur Galbeedna way og yihiin, darad markii sanada lagu daray la dhahay dhibaatada dhacday way og yihiin. Marka annaga waxaa noo qorshaysan waa annaga markasta aan ku welcelinaynaa codkayna meel kasta uu gaaraya inaan gaarsiino, aan ka digno dhibaato inaysan dhicin. Marka ma nihin annaga dadka dhibaato dadka u horseedaya ma nihin. Mar kastaba codkayna iyo waxaan wax ku raadinaynaa Nabad maaragtay caqligayna iyo siyaasaddayna ayaa wax ku raadinaynaa. Ma jirto annaga intaan maanta soo istaagno xooga wax ku raadinaynaa, qorya wax ku raadinaynaa ma dhahayno, Koonfur Galbeedaan burburinaynaa ma jirto. Waxaan leenahay mar kastaba cadaalad ayaa loo baahan yahay. Extensionna faa'iide ma keenaayo, waa ka digaynaa. Marka dhibaato kastay ka imaan kartaa extension haddii la sameeyo, wax kastaa dhici kara. Annaga maanta haddaan wax diidanahay, maaragtay extension aan diidanahay, qofkii loogu darin extension aan raba uu leeyahay, waa iska hor imaanaynaa ani asiga, soo maahan? Wax kastaa dhici kara, marka waa lagu soo weerari kara.
Iska horimaadku ma mid maskax iyo caqli iyo walaalow iyo miiska lagu xalinaya, mise waa mid macno kale oo gacan in laga hadlo xataa dhalin kara?
Ilaa hadda taasaan taagannahay annaga, walaalow ayaan taagannahay. Extension faa'iide ma lahan taagannahay, faa'iidadiis waa la ogyahay, dhibaato iyo burbur weeyaan. Naga daaya, ma rabno, yaanana gaarsiinin.
Waa gartay. Haddii laydin gaarsiiyo, wadahadal iyo walaalow miyaad xod ku dhamaysanaysaan mise inaad dagaalantaan baad doonaysaa? Su-aasheedu saas.
Taasaan taaganna annaga ilaa qofkii extensionka ku darsaday uu kala imaanayo, dagaal kala imaanayo. Annaga waxaan taagannahay walaalo waan taagannahay. Ilaa annaga dowlad ma nihin, mogtahay? Annaga dowlad ma nihin, ciidan ma haysano. Qofkii marka madaxweyne ah markaas, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogtahay asigoo Hotel Maa'ida degan ayaa lagu weeraray. Dowlad ma ahayn asi markaas. Wuxuu ahaa nin raadinayo. Annaga waxa weli waxaan ku raadinaynaa xataa mudaaharaad ee silmiyaan samayn karnaa annaga. Banaanbax waxaan samayn karnaa oo nabadeyn ayaan samayn karnaa oo ku cabirayno annaga waxaan qabno ku cabirayno. Taas naftirkeeda laga yaabaa in maaragtay xabad lagugu bedelo. Marka waxyaalo kasta iska dhici kara, wax kasta suurtagal iska ah. Marka waa ka digaynaa extension faa'iido ma lahan. Mar kastaba waxaan wax ku raadinaynaa walaalow iyo saaxiibow iyo maaragtay waxaan faa'iido ma keenaysaa, hala joojiyo, digniinaan bixinaynaa annaga mar kastaba.
Si fiican ku afgartay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysi aanu Ilyaas oo wasiirkii hore warfaafinta Koonfur Galbeed la yeelanayno. Isla mar ahaantaasna waxaad aad u xasuusataan heestii "Nabad baa naas la nuugale" ee caan ka baxday, ee macnaha weyn iyo murtida wadatay, ee ku saabsanayd Soomaali inaysan xabad isku qaadanin.
Mobile com money transfer, xawaalada Safari, dibadda iyo gudaha iyo daafaha adduunka iyo dunidan dhammaanteed dadka joogo idilko xawaalada si daahfuran durba ugu adeegto, dhammaantooda deeqdoo ay ku diirsadeenoo daacad iyo ammaan iyo degdeg iyo adeeg hufan lagu doortay weeyaan. Mobile com money transfer, xawaalada Safari. Haddii aad degdegayso, dani kaa baxsanayso, lacag dirisna aadan ka maarmin, adigoo dhib dareemin, daalna uu ku asiibin, dib u dhac uu ku haleelin, ka dhammayso dantaada. Mobile com money transfer, xawaalada Safari. Si ay kuugu fududaato lacag dirista, la soo deg abka mobile com Google Play ama App Store-ka, qor detailska, kadibna geli passwordka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuga markaaad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana.